Wuu i qabte, dharbaaxsho igu dhuftay, wuuna i qaniinay. Wixii marka anigoo isla dagaalamayno.
Muuqaalkan waan kuu fasixi doonaa, sheekadan waa kuu dhammaystiri doonaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Nimco Maxamed. Da-aadka waxay u dhexaysaa 15-ka ilaa iyo 16-ka sano. Marka si loo eego, waalidkeeda ayay ka caawin jirtay nolol maalmeedka qoyska caruurta. Waa ganacsato. Caano ayay ka iibin jirtay dadka degan degmada Kaxda. Caanahaasina gudaha Muqdisho dhexdeeda ayay kasoo qaadi jirtay degmooyinka gudaha ku yaalo. Maxaa ku dhacay marka caawa kadib salaadii maqrib markii laga baxay oo aan la gaarin salaada cishaha? Wiilka ninkan dhalinyarada aad ujeedaan waa mid ka mid a dhalinyarada kaxeeya gaadiidka bajaajka. Dabcan waa nin dhalinyaro ah, gabadha uu raadiyo aad isdhihi kartid wuu heli karaa, laakiin waxa ku dhacayba isaga ayaa oge. Gabadhan maskiinta ah ayuu cunay. Wuu cunay markaan ku dhahay micnaheeda maaha si khaldan, sida waraawihii oo kale. Sawirkan bal eeg, garabka ayuu ka cunay isagoo markaa doonayo inuu faraxumeeyo, xoogo. Waxaad isweydiinaysaa marka sidee loo helay sawiradan ninkan dhalinyarada ay dhibaatada geysanayay. Waa kuu sharaxi doonaa, muuqaalkana gudaha ayaa usii gali doonaa. Intaan gudaha u gelin marka waxaan rabaa ninkan si cadaaladda loo marsiiyo. Gabadhaas yarna waxaa hadda ka maqan hantidii caanihii caawa ee ku gadi lahayd degmada, dhowr iyo mataqaanaa caagado oo caanaha geelka ku jiraan oo ay qoyska lahaayeen noloshoodana lagu dabarayay ayuu isaga la baxsaday kadib markuu falka dhacay. Si marka loo helo caanahaas, isagana waxaa ka maqan, waxa ka maqan ayaan kula wadaagi doonaa ee sababta u noqday in sawiradiisa la helo. Ka hor marka intaanu gudaha u galin, waxaan kaa codsanaa inaan gabadhan yar xaqeeda aan u dhicino, cadaalad aan ugu helino. Sawirkan iyo muuqaalka iyo sheekadanba qabo, la wadaag saaxiibadaada kale. Marka si loo eegana waa digniin kale, dhibaato kale oo ku dhici karto dumarka isticmaala gaadiidka bajaajka xilliyada salaada maqrib wixii ka dambeeyo markay habeen noqoto. Nimco waxaa ku dhacday caawa, iyada ayaa ka sheekeyn doonta inta badan. Keliya waxaan kuu sheegi doonaa aniga laba qodob oo ah sida taleefanka lagu helay ama sawirada ninkan lagu helay. Markii falka uu dhacay wuxuu isku dayay inuu baxsado, way qeylisay gabadha. Dabadeedna waxaa soo cararay dadkii xaafadda, isaguna wuu cararay. Wuxuu la cararay wax walba ay gabadha lahayd oo saarnaa gaariga amaba gaadiidka bajaajka. Isagana waxaa ka dhacay telefoonkiisa. Haddaba halka ugu badan marka laga helay lambarkiisa iyo sawiradiisaba. Waxaad isweydiinaysaa marka haddana haddiiba teleefonkiisa la helay, sidee looga loogu furay? Gabadhu iyada ayaa sharaxi doonto. Keliya loogiis wuxuu ka dhigay calaamadda saxda ah. Inta badan dadku isma dhibaan, looga waxay ka dhigtaan wax yaroo fudud. Isagu wuxuu ka dhigtay calaamadda saxda. Wiil yaroo iyada la dhasho ka yar ayaa isku dayay looga inuu furo. Dhowr mar uu tijaabiyey kadibna wuu ku guuleystay. Lambarkiisa waa kana, sawiradiisana waa kana. Laamaha ammaanka waxaa rajeynaya inay ninkan isagana taleefankiisa ugu soo qaadaan qoyskan, isagana cunidii uu cunay gabadhan yar iyo isku daygii kufsiga uu ku sameeyey waxa sharciga uu ka qaba dalka in la marsiiyo.
Anoo ah Naxiim Maxamed Ibraahim, maanta waxaa soo raacay nin bajaajle ah. Markaa soo raacay meesha, markaa la gaarin xaafadda, luuqada wuu igu leexiyey. Wuu igu leexiyey adiga, wuu i qabte, dharbaaxsho igu dhuftay, wuuna i qaniinay. Wixii marka anigoo isla dagaalamayno, adi caani iyo wixii dhan, kabaheyga dhan wuu qaatay. Bis markaas taleefankii yaa ka dhacay, taleefankii waa ka qaatay, waa la soo orday. Isna sax le ugu xirnaaday, sawiradiisa iyo wax dhan waa haynaa.
Sheekooyinka noocan oo kale ah marka way soo laalaabteen. Dhalinyarada qayb ka tirsan, ma aha kuwa dhan. Dhalinyarada gaadiidka aad ayay u fiican yihiin. Mararka qaar waxaa laga dhexelaa kuwa hubka u qaada shabaabka, si lamidna kuwa dumarka sidan u dhibaateeyo. Waxaa ku jira marka kuwooda xun sida ninkan oo kale ah si loogu dhex qabto bulshada. Waxaan rabaa muuqaalka in adiga ka qayb qaadatid. Gaadiidka bajaajka markaa raacaysid, qofka aad raacaysidna waa ina aada iskaga fiirisaa. Qaarkood wejiyadooda ayaa laga garan karaa dhibaatada ay geystaan. Inkastoo hadda wiilkan dhalinyarada ah gabadha uu raadiyo ani aanaas dhihi karo wuu heli karaa haddii wadada wanaagsan uu u maro, laakiin tani way ka dhacday. Maaqa waxa ku qaaday gabadhaas yar uu cunay sida waraawi oo kale uu u goostay garabkeeda, waxaa looga soo dhiciyay xaqeeda. Nimco iyada ayaa hadlayso. Muuqaalkana daqiiqada yar oo kooban ayuu iga soo gaaray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Lambarkiisa iyo sawiradiisa waa kuwana, gabadha dhibanahana waa kana, isagana waa ninka dhibka geystay. Muuqaalkan waxaa rajeynaa inaad la wadaagto saaxiibadaada kale. Mahadsanideen.